Dawacanay.
Maxay qaali?
Maxaad ka leedahay Somaliland dadka u dhashay ee maantayto ka mudaharaadaya Somaliland? Maxaa ka khaldan baa isleedahay? Qofkaan u dhalanin wuxuu doonaba ha dhaho, calooshiisa idin tuseen, laakiin qofka u dhashay oo maanta ka mudaharaadaya Somaliland Israa'iil baa ictiraaftay, oo qofkaas uusan ahayn qof asagu wadaad ahoo shiikhad ahoo cadaan iyo madow iyo ajaanibba aan shaqo ku lahayn aysan ahayn, qof ajaanib shaqo kule ay tahay, maxaad ka leedahay? Haddana maanta dalkeedii oo intaasoo sano ictiraaf raadinayay oo weligeed dhihi jirtay Somaliland baanahay, maantana kasoo horjeeda.
Walaahi waxaan u arkaa bili-aadanka shakhsiyada dadku way kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta, Malyuunay, qofkaasi inuu soomaalinimadiisa ama wax kale ku raadinayo. 34 sano muddo yar maaha, waa muddo badan baan raadinaynay annagoo ictiraafkaas maanta soo dhawaaqay. Meel kastay nala gashana waan ka daba tegaynaa. Horta Hinda ahaan fikirkaygan waxaan odhan lahaa, haddii ay jiraan dad kasoo horjeeda ina la ogolaaday, ogolaanshuuna soo socdo, dhowr wadan oo kalena ku xigi doonaan Israa'iil. Sida imika haddaan dhowr qof carabaabo kale, Nimcaan Hilaac baa kamid a imika uu yidhi walaaladiisii, ilmaadeeradii Ismaaciil Danan, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal. Ha, mahadsanid. Caqliga hawaayin waa kii yidhi waan kuu wacaya ice aan idin wacaya haddii aad hadashaan ama aad ku biirtaan Somaliland calanka qaadataan. Xaggan calanka kaaga qariyaa Isaaqa wiikaada. Aniguba shalay 28-kii Jid Waaq baan u dabaaldegayay, inagaba daraado dhan baa laynoo dabaaldegayay. Calamada waanu soo xidhanaa, anagu mixid baanu nahay, aniyo Maama Malyuun halkan doonaanu jiirnaa, fartaan doonaan qornaa. Waxaan hambeli ha hadda aniga ad arkaysaa kii Jid Waaq baan sitaa, beri Somaliland darkaygaan ku dhuq, marba meeshaan doonaan ka dhuuqdaa. Marka inaga markaynu eegno ina dadku ay isnacaan oo hadiiba dee waqtiga uu soo jiitamay, walaalo, lalagu tijaabiyo inaan anagu wadanka yaga saa ku tagno, waxaan u arkaa wax qaldan. Haddii maad aragtay giftinkaa yar aanu iska dhisano, laba wadan baynu yeelanaynaa. Anu waxaan ahaanayaa qof laba wadan haysta, dhinacana waan u guuri karaa, dhinaca kale waan u guuri karaa, halkan waan degi karaa. Ceeshow milix lama kala laha, walaal. Kenyaba dad bay nagaga maqan, Itoobiyana dad bay nagaga maqan. Kuwaaba waa la fasaxayo, cidna ma qasabto, lama jojoobo, xorriyad bay ku nool yihiin. Haddaynu rabno inay inoo soo noqdaan si kaleynu hadhow toole dee dagaalka adduunka waad arkaysaa maanta Ruushku maalin buu iska galay un, maogtahay, Ukraine dhush dhush intaanay walaal dhush dhush iman. Hadda shalay ugu dambeysay waxaan arkay dhalinyaro fara badan, Malyuunay, inkastoo dhanka siyaasadda iga dhuun dheertay, anaga iskuma fiicnine, oo lahaa waxaa imanaya Xuutiyiintii iyo Somaliland oo keliya wax yaroo dhibic yaroo jig odhanaysa lagu sii daynayaa. Deetana dhulka dhanba Berbere haddii hal la qarxiyo, Hargeysana la qarxiyo, Booromana la qarxiyo, dhulka dhan baa laga kacayaaba. Soomaalinimadiiba deetana sii ballaaranaysa. Colaadda intaa leeg baa timid. Dadkii waxaan ku uri indhaha oo caqliga kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan oo keliya indhaha iyo wixii iyaga yacni barabaganda ku ah ee dadka ku samayn karaya inay nacaybku sii weynaado. Malyuuni, marka waxaan u baahannahay qof fikradiisu ay tahay sida fikradahaaga oo kale oo maad aragtay soo dhaweynaya isbedel doonka, isbedelidii waar tijaabiya, sii daaya, wax siiya, ogolaanshihii jiro. Marka ogolaanshihii haddii qofka Somalilanderka dhexdiisa laga dhex waayo, dee kaasi waa dayuus, maba wadankiina ma dhex joogo, waa mid qurba joogo soo fakado soo baxsaday. Marka taasaan ka odhan lahaa anigu Somalilanderka runta ah ee u dhashay ee dalkii ka yimid ee kasoo horjeeda Somaliland inaanu ahayn mid markiisa horeba ogaa inuu rabo inuu gooni isku taagaas uu run ka ahayd. Xagga diintana yaan lagu soo gabanin. Anuu su-aalan ku weydiiyo. Haddii mise hablaha kalaan iyagana horta u yara daaya, waan kuwii su-aasheeda u dambeyn.
Weydii, weydii, gabdhaha kale waa xoogaa inoo aamusayaan, haye.
Haddii maad aragtay iminka ictiraafkii uu yimid uu yimaado oo wadanadii xidhiirkii lakala goosto, ma kula tahay dagaal waa iman doonaa? Sida la sheegay Somaliland waa lagu soo duuli karaa. Waxaa dhici karta inay dhacdo inuu dagaal yimaado haddii taasi ay wixii lagu waayey walaalnimo oo maanta inanka jaarku isiin waayey ay isiiso, wadano kalena siiyaan. Ma kula tahay dagaal waa dhacayaa?
Horta Somaliland waxaa arkaya koonfurtoo leh Somaliland baan weerar ku qaadayna. Horta hadday inta yimaadaan gobolada qaarkood sida Laascaan oo kale ay dhahaan wadankiinaan dagaal kaga gelaynaa, horta ma u malaynayo inay u suurtoobayso Somaliland haddiise lala dagaalamo maanta Soomaali. Waxaan arkaya kuwii xataa afka duubnaa Arsenal oo leh laga soo sheegayo, waxay dhaheen Somaliland baan ku duulaynaa.
Horta waxaan kuu sheegayaa, Somaliland haddii lagu duulo dan baa ugu jirta. In shalayna la abiyuusayay bay aragtaa baa imaanaysa. Adduunkuna indhuu leeyahay, dowlado darisay Somaliland leedahay. Ma u malaynayo hadday isku dayaan, magac xumo mooyaane wanaag kama dhaxlayaan. Somaliland rag bay leedahay, dumar bay leedahay, dad bay leedahay, lacag bay leedahay. Qofkuna hadduu maskaxda ka dhisan yahay oo go-aan leeyahay, horta wax aadaya ma lahan. Nimcaan Hilaac waa nin Somalilandiisa, laakiin qabiilada lagu kala duduwan yahay. Somaliland qabiilo badan baa dega, laakiin gabar baa jirta magaceeda Cabsiye la dhaho oo aad u caayeysay. Waxna waa diidmo xoogaa dagaal iyo wax kasoo jeedin, waxna waa lafagaar oo Somaliland aan waxba ka dhaafin si xun u caayeysay, haddana dhahaysa waxaanahay gabar reer Somaliland shalay ahay ma ku faani jirtay, maantana degan heer u caytamaysa, xataa dadka koonfurta kasoo jeeda ay saas u caytamaynin. Kole waa iska dumar. Qofkuna horta hadduu fulayahay anuu maba tirsado. Anugu Etoobiyaan aaday, Soomaaliyaan aaday, wax kastoo la igu qabsado gaari baan intaan ka raaco Gaalkacyo baan ilaa iyo Etoobiya ku tagayay, oo intaas wax walba la igu samayn jiray, mana ka baqin weligay. Allahay waa lagu dilayaa iyo waad dhimanaysaa. Ayadoo Hargeysa joogta iyo Burcay ku dhalatay gabadhaas ka baqda. Marka haddana waxaan u malaynayaa dad baa bajiyaan u malaynayaa oo bajiyey oo la baqaysaa. Marka oo cududaaraynaa gabadhaas, waa cududaaraynaa. Xunka ayo Nimcaan Hilaacna waa ninka raganimadiisii ay tustay inuu gabar ka aarsado, gabar reer Somaliland oo hadday qabiil noqotona reer Sheekh Isxaaqa, inuu gabar yaroo maskiina oo ay fanaanad wada yihiin oo ay caashiq isla abuureen inuu caashiq beena uga aarsado, isagoo u qaba inuu niman reer Somaliland ka aarsanayo ama niman reer Sheekh Isxaaqa ka aarsanayo. Kaasna lama oran karo waa nin, waa doqon. Fitatarmuus baan dhahaa anigu. Adduunka waxaan arkaa asagaa nibcaa, weligay waa nibcaa. Fanaan Soomaaliyeed oo aan nibcahay Soomaali ciddu doonaa ka dhashay oon kaasayn ma jiro, because waa munaafaq, waa munaafaq. Qabiil dhanna loo fadarayn maayo, oo maaragta Samaroon Siciid oo dhan loo caayi maayo, waa diyuus. Hodan Cabdiraxmaan waa heeseen, Mursal Waka waa heesaye, laakiin ice baa la idinku yeeriya. Ice haddii loogu yeeriyo, yaa oga daba xun, yaa oga fata xun? Cidna ogama fata xuma. Marka waxa weeye dadka horta aan caqliga lahayn, dadka aan damiirta lahayn. Anigu maanta wallaahi reer Puntland oon kasoo jeedo, inkastoo anigu afkayga aan ku hadlo, aan af qabiil iyo af qowmiyad iyo af dowlad goboleed midna anigu aanan ku hadlin, oon afkayga jeclahay inaan ku hadlo, wallaahi reer Soomaali, reer Puntland waa u duceeyey. Sababta aan ugu duceeyena waxay ahayd way garab istaageen. Qof kastoo reer Puntland wuxuu leeyahay reer Somaliland catraaf ha heleen, baga Allah siiyo. Marka wax allaale iyo waxa idin taageera iyo qof allaale iyo qofka maanta ku farxa reer Somaliland inay xorriyad helaan, adduunka wax la ciilaan ugu nibcaha. Wallaahi waa u duceynaya tan iyo shalay. Anigoo Isaaq, anigoo caaya oo Somaliland caaya oo Isaaq laflaf u caaya oo wax karbaasho markaan xanaaqsanahay, haddana weligay iyo Allahay, yaa weligay iyo Allahay, wallaahi oo bilaahi inaanan bahalkeenin, inay qalbigaygana xumaan iga gelinin, aanan jeclayna, mana jeclayn inay Somaliland ay xorriyad weydo, ma jeclayn weligay. Waxaan jeclaa oon ugu ducayn jiray ilaa iyo markaan social mediaha soo galay, Somaliland waxaan ugu ducayn jiray ictiraaf inay helaan. Waxa aan jeclahay baan dadka la jeclaha. Anigaa jecel inaan xor noqdo, anigaa jecel inaan keligay farxo, anigaa jecel inaan waxaan jeclahay la ii daayo. Aniga marka qof aniga oo kale ah maxaan ugu diidayaa waxa uu jecel yahay? Ma garanayo waxaan ugu diidaya. Marka guul iyo goboni baan idin leeyahay. Gabadha soo dhadhawaada idinkana. Inta waxaan si fiican bay u hadashay. I believe inay su-aasha iyo weydiisana aan uga jawaabay. Marka bar soo dhadhawaada, ama Soomaali ahaada ama Somaliland ahaada.
Waan ku salaamay Malyuune. Malyuune, waan ku salaamay walaalo.
Walaal, waan kaa qaaday, soo dhawaada.
Malyuune, hal hal ereyaan ka idhaahdo gabadha aad soo carabaabtay.
Naagaha qolka saaran reer Xamar miyaa? Waxaa u baahanahay Naag reer Xamar oo noo ninkisa.
Eedow macaan, waa niikinaynaa, bahalkii baa nagu yaalay, naga dego dego eedow. Waxaan u niikinaynaa eyga, eyga u niikinaynaa, niman baa u niikinaynaa. Fardaga dhex ku soco intay ku soco midab darada necebta.
Walaalo, Qolkaaga marka dhibaataano qoslaya, dhibaataano qoslaya ka taga. Malyuunay, inantaa aad sheegtay horta waxaan u malaynayaa waagii weligay mar baan dhegaystay, waxaan dhegaystay waagii, Allahuma astacaane, Dhulbahante iyo Isaaq dagaalkii ka dhexeeyey xaafadda iyada iyo xaafadaas ayaan dhegaystay. Waxay ku ooyeysay, ay ka ooyeysay, walaal Nimcay muudgalan kuu duceeyey Amiira.
Nimco muudka gal misana eeda ku geliye.
Anay Soo qabtay mudgala. Ayaa waxay tidhi oy ku dhaaranaysay inaanay jeclaateen in ay isguursadaan wiil iyo gabadh Isaaqii Dhulbahanta kasoo horjeeda. Way u ololeynaysay dhowr cisho. Wan yaaba isugu diidi kartaa laba qof oo beel wada dega oo naas wada jaqa oo kasoo kala jeeda laba xafadood jaara, ma la isku diidi karaa?
No.
Maalintaas aniga kasoo hoos uga degtay, yani waxyaalo aan ka dhageysan jiray oo ragga ay kaga soo horjeedo oo adigu markaad ii timaado qolalka aan anigu ku dhaliili jiray oo ay odhan jirtay, "Ah, kolkaas waa kortin, waa kortin, waa kortin." Markay kortin leedaan qoslaa. Marka waxaan u malaynayaa dhanka ay inantaasi kasoo jeedo ayaa samaysay inay maanta ee kusoo agabatay tiraahdo anagu Israa'iiliyiin ma doonayno, kan ma doon ina Muuse Coldoon haba kasoo horjeesto, waa nin Qur'aaniya, waa nin kitaabka sita, waa ma fahmaysaa? Caqligiisa aniga waa isiin lahaa, laakiin maanta gabadhaas.
Ciro weli jeelka ma u gelin. Bahashan maogtahay, xiritaanku waa balwad maogtahay, qofka haddii la xiro iyo Wuu u baahan yahay.
Ma u baahan yahay.
Marka sida Ciro u yimid baan la xirin, marka xariggii buu u baahan yahay asaga. Markaan shalay arkay asagoo hadlaya aan idhi, haa, Muuse Biixisuu u tegey baan lagu xirin, marka xariggii baad xiisa u qabtaa. Mar dhow wuuna xirayaa, ogow, Ciro mar dhow buu jeelka ku ridaya. Weliba Muuse waaba soo daydayn jire, 4ta sano xilka uu hayo Ciro uu xirnaan doonaa, ogow. Hadalkan dhaana waa la arkaa. War Somaliland ha noolaataan lena, hore ha loo socdo.
Ka socda marka qaad waxay soo qoraysaa waaba la xidhaa.
Ma la xiraa okaas xariggii uu rabo. Ilaahay baa ku dhaartay, shalay asagoo hadlaayo markaa arkay baan idhi, dayuus xariggii baa haya, in la xiruu rabaa. Asagu ma joogo, munaafiq weyn weynaada asagu wey. Asagu wuxuu doonaba hadhe, waa munaafiq. Soo dhawaada gabdha, maxaad leedihin? Ra'yigiina la imaada.
Horta walaalo waan ku salaamay, anina inaan ku salaamaan doonayay. Malyuuni adaan kuu soo galay, deedna gabadhan hiddaa hadashay. Si kastaba ahaatee Malyuuni adiga waan ku support gareeyaa. Markaad joogta Minneapolisna waan kula hadli jiray. Maraad gabdha ma garanaysaa jooga Kenya lacaga ururin jirtay ood ka nixi jirtay gabdha masaakiin oo yaryar.
Haa haa haa.
Berigaasaan kula hadlay oo mataqaanaa kula support gareynayay. Marka adna waan ku salaamayaa, inankaaga waan salaamayaa 100% si aad u support garayso Somaliland amaba saad xaqa uga hadasho, qof xaqa ka hadla oo Ilaahay ka cabsado, munaafaqaad lahayn oo laba wajiile ahayn ayaan horta kugu support garaya, wallaahi walaalo.
Maasha Allah. Insha Allah. Maasha Allah.
Somalilandna Rabbiga raxmaanka Ilaah waxaanu weydiinayna, horta waa true in ay ciddani ay yihiin yuhuud, ciddani inayna mataqaana cidna u wanaagsanayn oo dee dadkii la noolaanbay baynu aragnaa. Hadda habase ahaatee waqtigan xaadirka reer Somaliland way u baahan yihiin wax iyaga.
Milyuune.
Galmuudka gabar baa hadlaysay, Riyaal.
Milyuun.
Riyaal.
May abaayo, waxaa ku dhahay lahaa bis maalinkas waa ku daawadaa, waa ku jecel.
Maya, maya, abay, waxbaa ay daawana, dego ku soco qurxee.
Jazaak Allah khayr walaal, jazaak Allah khayr. Marka macnihii way u baahan iyagu de waxa dee aqoonsado oo de way aqoonsadeen oo waxaan dhahaynaa way Ilaahay baa mahadle, laakiin haddana at same time dad khayr la maaha. Waxaa ii soo haray odaygan ninka la yidhaah magaciisa muxuu ahaa, ninkii madoobaayay hadalka badnaa, Cabdimaalik.
Caldoon, Caldoon, ina Caldoon.
Ha, Cdomo Cdoon. Anu waxaan idhi maxaaba loo soo daayay ninka? In la soo daaye maaha, ninka in weligii jeelka jooga ayaa fiicnaan lahayd. Inantan ina cabsiyey markay ka hadlaysay hanina, aniga aragtidayda isku magaalaanu deganay, jaar baanu nahay, isma aragna actually, laakiin jaar baanu nahay. Inantaas waxay ka hadashaa baan sida waxay jeceshaydu Soomaalinimada oo kala go-an iyo waxaasun bay diidaysaa aroontiina wax kale ka ujeedo. Waan idinka baxay Malyuuni, adaan ku salaamayaa hundred percent walaashay qaali.
Horta hore, mahadsantahay. Horta waxaan dabca inaan ku idhaahdo hablihii Seattle baa tahay, laakiin hadda adaaba sheegtay, alxamdulilah, ina Ilaahay caqligayga isiiyey uu si fiican u shaqaynayo, because gabdhihii waagii ila support gareeyey, gabdhahaas yararka ah, weliba gabadhii yaraydo waagii la dulmaayey reer Seattle kuley.
Badan wixii aan sugaynay, insha Allah Ilaahay ha soo dhamaystiro. Maamalyuunay gob baa tahay, aadna waan kuu taageeri jiray weligay, laakiinse wallaahi waxaa tahay qof aad u wanaagsan oo xaqiiqada dadka u sheegta oo aan runta cidna kala gaban. Marka gob baa tahay Maama Malyuune, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baa umahadsantahay macaanta, thank you, thank you. Anigu dadka ma boqo, dadna uma nooli. Anigu caadifadayda Hadday khaldan tahay iyo hadday saxsan tahay, ra'yigayga hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan anigu waa soo jeediyaa. Qofkii igu raacayana asagay u taallaa, kan igu diidayana asagay u taallaa, laakiin anigu waxaan ka hadlaa my opinionkayga, anigu ra'yigayga. Weligayna Somaliland ictiraaf waa ugu ducayn jiray, aniga oo caayayo, karbaashayo, baalaha ka rifaaya baan haddana waxaan ugu ducayn jiray in Ilaahay ictiraaf siiyo baan ugu ducayn jiray, because anigu xaasid ma ihi. Soo dhawow gabaray, Queen Sagal, soo dhawow Queen Sagal, ma kuwa kasoo horjeeda?
Haa, asalaamu calaykum habar, waan dhowahay. Horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland. Waxaa raadinaysan waa hesheen. Dadkan wada qaylinayo, wada qaluudayo, wada mudaharaadaya, waxba dhag jalaq ha u siinina, ka socda, danihiina ka raadsada. Ilmaha daryaal wayna taageersannahay haddaan nahay bulshada reer Puntland, insha Allahu tacaala. Marka iska ilaaliya wixii cadow oo na soo dhexgeli kara. Hadda Soomaalida o dhan waxay ka mudaharaadayaan Israa'iil baad aad siisay ictiraaf. Israa'iil haddii laga qaylinayo xalana.